Qaydka ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan haddii aynu u hangallaysanno, waxaa la sheegayaa in Addis Ababa ay dhaar ka martay inay gebi ahaanba gaban wartay ama wax laga saaro askar reer Suudaana. Dharaartii shalay ayay ahayd kolkii Suudaan sheegtay in dhegta dhiigga loo daray tobaneeyo askari ah oo ka mid ah gaasaskeeda dabka gaadh kale ka haya gobolka carasanka ah ee Khadaarif, gaar ahaana bogcadda Alfashqa. Maruu maanta taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, sarreeya gaas Birhanu Jula, isu soo alluubay Balli Haleelo, ayuu sheegay inaanay haba yaraatee aanay jirin wax dabra weerar ah oo Itoobiya ay ku ekaysay ciidamada dalka Suudaan. Isagoo dafiraadiisa sii wataa, wuxuu sheegay in Itoobiya ay teedii cuslaysay oo aanayba u daafad haynin inay isku daandaansato cido kale. Wuxuu intaa ku biiriyey in aanayba jirin ujeeddo ay hadda Addis Ababa guluf ugu heensayso docda Khartuum, maadaama buu yidhi ay Itoobiya diyaar u tahay wadahadal iyo geed nabadeed oo lagu dhammeeyo xurgufihii hore u jiray. Birhanu Jula ayaa intaa ku daray inay wax laga yaxyaxo tahay in Suudaan ay Itoobiya huwiso eed aanay sinaba shuqul ugu lahayn, ayna ku nabto waxaanay u haynin maare iyo daaqad. Geesta kale, saajinka hor jooga askarta Suudaan ee magaciisa la yidhi Cabdifataax Al Burhaan ayaa qaboonnadii saaka isu dhigay isaguna meeshan iyo halkii shalay lagu godobay askartiisa. Waxaa la arkayay isagoo kulamo kula yeelanaya qaydka labada dal dablayaasha iyo saraakiisha halkaasi dhufayska kaga jira iyo weliba dadkii ku cawarmay afsaartii haleeshay maalintii shalay markii waagu galalac yidhi. Cabdifataax Al Burhaan ayaa wacad ku maray inuu u aargudi doono intii itaalkiisa ah askarta shalay laysula geliyey ee siduu sheegay Itoobiya iyo maryacalasteeda laysaga soo dhigay. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaa laga tibix siiyey in duulka reer galbeed dabada ka turbaarinayaan saajinada reer Suudaan si ay bele uga dhex hugunto labada dal ee ooddu u kala rogan tahay. Arrimahani ayay reer Bugax istuseen inay karaar jebin doonto guulaha isdabajoogga ah ee Abiy Axmed uu ka soo hooyey weerarada tumaatikaroonta ah ee lagu hayo TPLF, maadaama laga kala riday qorraxudhac iyo qorrax ka soo bax. Waxaana iyaduna meesha aan ka madhnayn dowladda Masar oo mar walba ku foogan sidii ay dab u qabasiin lahayd duulka Xabashida, sidoo kalena u qarbudi lahayd jidhaantii afdhigada lahayd ee Itoobiya faadfaadhay ee kalshinta winiiqa leh ama biyo-xidheenka Abaay. Iyaguna shir indhowaalaba laga foolinayey ayaa barqadii maanta isaguna ka furmay dooralabale ku yaala magaalada Vienna ee xarunta u ah waddanka Osteria. Isu qoorlaabkan ayaa u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan oo dhinac ah iyo waddamada Britain, Faransiiska, Ruushka iyo diigaanyada Shiinaha. Kulankan ayaa ah mid lagaga arrinsanayo dhunkaasha sunta iyo weliba dhiro dhabatada ay dhacaruuriso ama huursato Tehraan iyo cagajuglaynta duulka reer Bogox la dultaagan yihiin oo dami weyday. Waxaa la sheegay inuu yahay shirkii koowaad ee jaadkiisa ah ee goradda laystaro kadib isu imaatankii gugii 2015 oo daawo la wada yeeshay uu dalow ka tuuriyeeyey odaygii basada caddaa ee Donald Trump. Waxaa la sheegayaa in dooyeysigii maanta la isku mari waayey kadib kolkii Iiraan ku garantay inaan shirka daacad laga hayn oo ay ciniqi jirto, maadaama oobay tidhi aanu geed joog ahayn wiilkiis waali jiray ee Maraykan. Warku wuxuu intaa ku daray inay Iiraan soo ladqabeeyeen oo arrinkeeda dejiyeen reeraha Daanbari ee Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo ka duraantay inaanay Iiraan dabada boodhka ka tuman, isla jeerkaasna shirka aanay ka hadaafin. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa la isla jeexjeexay sidii looga socon lahaa halka la kadaloobo, iyadoo la isla qaatay in teer iyo bisha Juun ee bartamaha guga in haya la wado howlaha farsamo iyo isu soo dumidda labada dheeg. Waxaa la sheegay in haddii guul laga gaadho wadahadalladan lala furay Jamhuuriyadda Iiraan, ay suurtagal tahay in xukuumadda uu dambaabo Ayatullah Cali Khomeyni laga furo ama laga dabciyo dabarka iyo shakaalka uu Maraykanku ku yookeeyey dhowr iyo toban gu hortood, islamarkaana Tehraan looga fuqo ama la sii daayo labada biyobuuf, xawlamareydada, cunaha, qulaanqulshaha iyo dhuunta oo lala lisanaa amin dheer. Dhinaca kale, waxa aan shirka lagu soo hadal qaadin amaba aan waxba layska weydiin doonin arrimo ku saabsan Bariga Dhexe iyo gunta hoose ee Iiraan, maadaama Tehraan hore uga afeef dhigatay inaan gogasha la keenin wax la xidhiidha oosha Bariga Dhexe. Ugu dambayn, wadahadalladu waxay ku soo beegmeen goor ay Israa'iil tuxun iyo dhaar ku martay inay gacan wax kaga wanaajin doonto Jamhuuriyadda Iiraan, islamarkaana aanayba aqoonsanayn daawo kasta oo lala yeesho kacaanka dalkaasi. Dhinaca dalka Turkiga, wararka ka imanaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaasi uu dholotus tookh iyo toodho ugu quusgooyey duulka bilaadiinta ah ee calmaaniyiinta loo yaqaano.
Waxaa la sheegay inay muddaba raad gurayeen, kuwaasoo dadka dhagaha ugu ridayay inuu Erdogan yahay keligii taliye loona baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan wambarka looga hudiyo. Inta waxay ku eedeeyeen inuu Erdogan dalka Turkiga dib u riday, iyaga oo indhaha ka dhalinaya wuxuu qabtay. Si taas uu uga dhigo halbacaad lagu lisayna, wuxuu isla soo taagay inuu maanta dhirbaaxo shan farood iyo calaacalah ku dhufto calmaaniyiinta. Rajib Tayyip Erdogan ayaa arrin indhaha tirtay kooxda calmaaniyiinta wuxuu ka sameeyey magaalada Ismiir, isaga oo furay tirada 96 mashruuc iyo dhismayaal dadka dalkaasi loo yegleelay. Waxaa lagu sheegay inay tani tahay markii ugu horraysay ee inta ka dhex leh Ankara iyo Istanbul laga taago dhismayaasha inta le'eg ee faraha iyo xaddiga leh. Mashaariicdan uu maanta xadhigga ka jaray si loogu shaqeeyo waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, cusbitaallo, dugsiyo, malcaamado, dergado dowladeed, ceelal biyood, jidad, waddooyin, hoosooyin lagu nasto, gegi diyaaradeed, birqalax waxraqda ama warshado, garoomo kubadda lagu dheelo, xafiisyo iyo weliba xeryo ciidan. Waxaa la arkaya Erdogan oo markuu furayay mashaariicdan la bineeyey ku dhawaaqaya "Yaa Allah, bismillaah." Gebagabada hadalka madaxweyne Erdogan ayaa ahayd: ujeedka mashaariicdan loo qotamiyey waa yadidiilada, buu yidhi, mustaqbalka dadka Atraagta. Haddii aynu u jacfeerno sidan iyo koonfurta Soomaaliya, Boqor Cismaan Buurmadow oo ka hadlayay madal bawd ah oo ku taalla magaalada Baydhabo Janaay ee magaala madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhayda ka caddeeyey in hogaamiye ururka Al-Shabaab ee allaystay uu ka mid ahaa halyey ka baxay Soomaalida, gaar ahaana reeraha waqooyi. Wuxuu sheegay in ceelka Xamar ama koonfurba ay ka jiraan laba dowladood oo midba ay ka taliyaan Al-Shabaab, midda kalena ay isku haystaan Hawiye iyo Daarood. Wuxuu sheegay in markuu allaystay Axmed Cabdi Godane ay jibsinta idaacadda Faranji ee BBC soo wacday dhammaanba madaxda dhaqanka ee Soomaali la yidhi, balse ay dabada xaska geliyeen, halka aanu isagu ka boqor ahaan hadalka is agtaagin ee uu gaballa ka caddeeyey. Wuxuu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow in waagaa la godabay ina Godane uu isagu u baroor diiqay. Wuxuu sheegay in marka lagula kabtamo Xamar beelaha Dir waxba loogama oggola, uu isaguna ugu halceliyo Shabaab ayaannu ka talilaa. Sidoo kale isla maanta ayuu boqorku u dibinjaaqay jibsinta Soomaaliyeed ee idaacadda Faranji ee BBC, wuxuuna ka jawaabay wararka sheegaya in hadduu cagta dhigo Hargeysa la jeebayn doono iyo weliba inuu cafis weydiisan doono xukuumadda madaxweyne Biixi iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhalasho ahaan tax dhigo. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa arrintaa ku sheegay inaanay waxba ka jirin, isla jeerkaasna uu isaga oo nabad qaba ka degi doono gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Hargeysa. Wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay waxa ay kasha iyo laabta ku hayaan dadkiisu oo ah gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay inaanu weligii ka hor imaan, taasna aan looga baran isaga. Wuxuu sheegay inaanu ahayn siyaasi ama tabiyo xeeladle, arrimaha go'aanka ummadda ahna aanu isagu ka gaadhi karin kama dambays. Wuxuu sheegay isagoo hadalkiisa sii watay inuu siyaasadda Somaliland u daba fadhiyo ragga siyaasadda hunaafadha, balse uu isagu ka mid yahay madaxda dhaqanka oo aanu sideedaba arrimaha farafarayn. Wuxuu kaloo sheegay in Hargeysa iyo Somaliland loogu qaabili doono si ashqaraar leh oo aanu cafis iyo saamaxaad midna weydiisan doonin xukuumadda madaxweyne Biixi. Waayadeed, buu yidhi, maba jiro dembi aan galay, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi: Madax dhaqameedka haddaannu nahay ma goyno mowqifka siyaasiga ah, waxaanuna ka leenahay rag siyaasiyiina. Annagu waxaannu daba soconnaa dadkayaga waayadeed. Dadkayagu waxay rumaysan yihiin, annaguna waan rumaysannahay, waanan aaminsannahay. Anigu ka boqor ahaan wax dembi ah ma aanan gelin, siyaasadna kama aanan qayb qaadan. Waxaanad arki doontaa indhihiinna oo shana iyadoo si heersare ah laygu soo dhoweeyey Somaliland. Wax cafis ah ma qaadan doono, mana garanayo ujeeddo aan u dalbado maadaama aanan dembi iyo jawrfal geysan, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray Boqor Cismaan Buurmad. Iyaguna wararka ka soo deedamaya dhinaca hawdka Buuhoodle ayaa sheegaya in majaa la isbaar eeganayo teer iyo markii ay aagga deegaankaasi ku soo shalwadeen askar jaabajaaba ah oo tababar lagu soo siiyey docda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warku wuxuu sheegayaa in ciidankaasi lagu hor joogsaday aagga deegaanka Ballicad oo ku taala qaydka ay wadaagaan Itoobiya iyo Somaliland, taasoo hoos timaada degmada Werwed. Waxaa la sheegay in askartaasi ay dhammaayeen 193 askari oo u socday gudaha Buuhoodle, taasina waxay keentay inay rasaas isweydaarsadaan taliyaha aagga hawdka Buuhoodle ee Somaliland, Kornel Cabdilaahi Dhegaweyne. Sidoo kale warar aan lahayn rusho iyo kasiino dhaba ayaa bitinaya in midho qoryo ah lagala hadhay askartaasi loogu soo tababaray Puntland oo foolkoodu ku jeeday Buuhoodle. Ciidamada Somaliland ee uu hogaaminayay Korneel Cabdilaahi Dhegaweyne ayaa la sheegay inay iska hormadoobeeyeen, kuwaasoo dhanna ay u dhaafi kari waayeen. Hurinta ku jeeday shaxda ayaa la sheegay markii ay dhaafi kari waayeen jidka loo fadhiistay inay isu dhigeen isuna xullubeen daanta Itoobiya oo ay ka soo galeen Buuhoodle.
In dhowaalaba waxaa meesha ka soo jiijiilahayd ciidamo is urursanaya, kuwaasoo u toogahaya sidii Somaliland looga hudun lahaa deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa in dhinaca degmada Qorilugud ay Somaliland soo dhoobtay ciidamadeeda qalabka sida, tiyo wadnaha farta lagaga hayo inay rasaastu afka ka boodo oo colaad aan dad iyo dunyaba loo haynin taag iyo tukur ay ka hilaacdo meeshaasi, xilli lagu jiro abaaro iyo oodolulul oo aan dani ugu jirin dadka inay labadaasi isu raacaan eebba haddamiye. Ugu dambayntii, daawadee, jibsinta afka Amaarada ee idaacadda wararka Itoobiya, afka qalaadna lagu dhaho Ethiopian Broadcasting Corporation, ayaa waxay sheegtay isla jeerkaasna isla soo kaaraacday inay waabta warfaafinta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka heshay xog yar oo ku saabsan wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in dowladda Somaliland ay hal dabala ah u taageersan tahay qorshaha ololaha fulinta sharciga ah ee ka dhanka ah Tigrey, oo micnaheedu yahay inay Somaliland garab taagan tahay xukuumadda Abiy Axmed. Intaa wuxuu ku daray in dowladda Somaliland ay ka soo horjeedo faragelinta dalalka shisheeyuhu ay ku hayaan Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, idaacaddan ay dembaabaan reeraha Amaarada ayaan la ogeyn inay isbeen fariintay iyo in labadan qodob ay ku jireen arrimaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar iyo madaxweyne Biixi. Sidoo kale, marka la iska taago dhinaca kale, wuxuu warkani gebi ahaanba ka hor imanaya hadal uu madaxweyne Biixi jeediyey dhowr bilood ka hor, kaasoo ahaa in Somaliland ay u soo jeedinayso dhinacyada isku haya Itoobiya inay wada hadlaan oo arrimaha khilaafkooda ku dhammaystaan miiska wadahadalka. Haddaba warkaasi oo baxay habeenkii xalay waxaa ka dibinjaaqay kana afceliyey afhayeenka gabraaratada TPLF, kaasoo u warramay dhalada Tigray TV ee la weliyo iyaga, wuxuuna sheegay inay TPLF iyo Somaliland isku mid yihiin oo aan la khaldi karin dadka iyo dowladda Somaliland. Getachew Reda ayaa isagoo qoslaya ka hadlay wafdiga Mustafa Cagjar oo hogaaminayey ee fooda geliya Hargeysa, kuwaasoo uu sheegay inuu Abiy Axmed soo kaliifay, wuxuuna yidhi: Somaliland ma ilowsana dhabarjebintii Abiy Axmed uu ku sameeyey markuu Farmaajo heshiiska la saxeexday, isagoo holladay inuu madaxweynaha Soomaaliya ka soo dejiyo isla Hargeysa, maadaama uu watay qorshe geed sarawaab ah oo lagu yegleelayay dowladda Geeska Afrika, oo micnaheedu yahay in Addis Ababa looga arrimiyo dad aan isba gelin sida Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay Getachew Reda: tani waxay ku tusaysaa inuu maanta Abiy Axmed fashil ku sugan yahay oo cagaha haysta Somaliland. Wuxuu afhayeenka TPLF hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: Somaliland waa dad xadaarad fog leh iyo siyaasad waayo araga, lamana khaldi karo, waa annagoo kale.